Tidhi baan ahaa ragga buurta fuulay ee wax tawday in laga daba tagaa xaq may ahayn. Clipkaygu aan soo dhigayaa maanta. Tidhi baan ahaa ragga buurta fuulay ee wax tawday in laga daba tagaa xaq may ahayn. Clipkaygu aan soo dhigayaa maanta. In ninka Muuse Cabdalle, guddoomiyihii guud ee beesha Muuse Cabdalle, afarta qof ee meesha fadhiya maalinba mid ugaadhsado, dee qalad baanu arkaa.
Kii aan lahayn iyo baahidii halkaa taallay ee duruufaysnayd irbad caaradeed kamaanaan tanaasulin. Wixii nagu kalifay inaan maamul magcawno, wixii nagu kalifay xukuumaddan iyadoo horta hadda uga fadhinaa, hadday tahay dhaqankii Gadabuursi dhammaantii iyo hadday ilaa madaxweyne ku-xigeenkii tahayba, isku tashi dheer kadib waxaynu ka tanaasulay maamulkii hanu dhisnay sida sharci darrada hanu dhisnay, waynu ka tanaasulay.
Systemkii maamuleen samaynay waan ka tanaasul. Systemkii maamul waan ka tanaasul, oo dee maamul aan sharci ku dhisnayn buu ahaa, laakiin maanaan tanaasulin hadafkii aanu u soconnay.
Ilmaadeerayaal, maanta barnaamijkan halkaa u soo galay nin suldaana Xariir Dhakabuur la yidhaahdo, qabiilkiisu yahay Muuse Cabdalle, ayaa beryahanba waxaan ku idhi fadalkiisu kii fardihii sayidka ka dheereeyey. Xariir Dhakabuura wedda horta aniga waad i garanaysa. Aniga Habar Yoonis kolkay tahay Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle de waa reerkan u alamiiteeyey een buurta dheer iyo buurta gaabanba uga booday. Ma jecli ceebtiisa, ma jecli in lagu aflagaadoodo. Noloshay waan ku difaacayay, waxaanan kaa difaacayay xitaa buurtan aad ku faanaysa iminka iyo waxaan naagtii tidhi baan ahaa ragga buurta fuulay ee wax tawday in laga daba tagaa xaq may ahayn. Clipkaygu aan soo dhigayaa maanta caawa haddii Alla yidhaahdo kale. Marka adna faan baabad ka dhigto, waxaaba taagan tahayba ciddii ragga buurta aan ka soo dejiyey CV ba lama weydiin karo oo jaamacadi kumay oolin buurta Gacan Libaax, ashahaato waxna weydiin karaana ma jiro. Cid kasta oo la magacaabaana oo wasiiro dowladda Cabdiraxmaan Ciro ka tirsana Muuse Cabdalla u taga, rag iyo dumar midna waxba ma su'aali karto. Arrintaasaan maanta ka jawaabaya. Arrintii maantana waxaad ku dartay Cabdalla Maxamed Carab ood abti u tahay, oo nin reer Berbere ah oo cimrigii Cabdiraxmaan Ciro la soo laastay, intuu cimrigiisu ahaa kala badh mucaarid la soo ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaad ka bilowday maantana adigana abtigaa ruma oo ku dhalay. Weli Muuse Cabdallah waxaa samayn abidkay kumanaan seexan, kumanaan soo toosin. Kowaan kaaga bilaaba horta ee halgankii kursigaa maanta aad ku fadhidaan difaaciinu wuxuu ahaa reerka Ciidagala laydhaa iyo Habaryoonista kale. Nin Muuse Cabdalla iyo naag Muuse Cabdallo meel ka hadlayso wax odhanayana lama arag. Anaaba odhan jiray reerkaasi waa laga ammaan helaayo ma hadlaan. Ilaa imikana anuu reerkii ceeb iyo caytoona uma hayo, laakiin waxaan Xariirow adiga reerkii kaa soo dhex saare mudh kaaga soo dhigay maxaa la yidhaah? Maxaad Xariirow nooga celin lahday dadka habeen iyo maalin mucaaridka ah ee dhakada sidaa uga saaran dowladdeenna ee waxaynaan gelin iyo waxaynaan galabsin labadaba inagu sheega? Maxaa ragga Ciro magacaabay iscasilaadooda adiga kaaga 15 maadaa kursiga fadhiisiiyey? Cabdalla Maxamed Carab ha iscasilo, ha iscasilo, ha iscasilo ayaad ku celcelisay. Barina waxba ka tari maayo, galbeedna waxba ka tari maayo, nabadayna garan maayo, ha iscasilo. Adiga may kaa qabataa? Miyay kaa qabataa oo adiga ay waddo kuu soo marta ay tahay hadalkaasi? Maadaa magacaabay mise adaa wuxu dhiibtay? Waar ninkii Muuse Cabdalleen kursiga ku giraangirinay, guddoomiyihiisii guud ee beesha Muuse Cabdalle, hadduu maanta sidaa u hadlayo, heedhe horta ceeb ma tahay mise maaha? Ilaah baan idinku dhaariye. Annagu waxaanu idinkala xishoonaynaa reerkayagii, dadkayagii Habara wala idinla joogay, inaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxbaanu kugu darsanay iyo waxbaanu kuu qabanay nidhaahno oonu xagxaganno, guryahayagaanu ka dhex fadhina. Waayo annagu Cabdiraxmaan kumaanaan noolayn, dowlad ku noolla maanaan ahayn, dad gaajoonaya maanaan ahayn, darxuma haysa maanaan ahayn, dad reer Hargeysaanu ahayn. Waxay cunaan iyo waxay cabbaan baa la siiyey. Dowladdii ay dhaliyeenna dee kursigu dadkama wada qaaday. Haddii wax nalaga siin waayey, dee qayrkayuunbaa la siiyo annaga tolkaya ah oo kuraasina noogu fadhiya. Laakiin maanta in ninka Muuse Cabdalle, guddoomiyihii guud ee beesha Muuse Cabdalle, afarta qof ee meesha fadhiya maalinba mid ugaadhsado, dee qalad baanu arkaa. Mana yeelayno, dee mana yeelayno. Kursigana aad umaad saarin, madaxweynaha magacaabay, madaxweynaana u dhiibtay. Adiga waxba kaagama 15. Waar waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Ujeeddaad leedahay maxaad ka rabtaa Cabdalla Sandheere? Waxbaa kaaga xidhanay, maxaa kaaga xidhmay? Sidaan anigu iminka war ku doontay, waxaa la yidhi suldaan baa maxay baa doonaysay baa la yidhi. Markaa ma waxaad leedahay khasab iigu yeel saldanad hadday noqoto Faadumaba dee suldaankii guud ee Somaliland haweenkeeda ayaan kaadhkeeda doonayay. Kaadhkeedii Cabdalla Sandheere isii markaan ku idhi, dee wuu xidhan yahay buu igu yidhi. Saldanadda gebigeeda waa la xidhay buu yidhi, waa mamnuucba. Markaa adaa doonaya in khasab lagugu siiyo? Amba sugaanay, amba sugaanay, kaadhkaasaan sugaya. Goormaa cod yeelateen laakiin, Muuse Cabdallow? Goormaa cod yeelateen? Ma markii kursiga laydin saaray ayaa dadka kusoo kala qabateen oo annaga noo samaysanaysaan odayaashiinu waaweynaa inay dadka u tiriyaan? Waar allihiina ka xishooda, kursigaa fadhidaan shibdhaha baan idin idhi. Ha hadlaan Habaryoonista kale, ha hadlaan Ciidagale, cid kastoo kaleba ha hadasho, laakiin suldaankii oday guud oo weliba guddoomiyihii guud ayaa ku faanaya raggii buurtaanah buurtaan ka soo dejiya dadka. Cvna lama weydiin karo, kanna lama weydiin karo. Cabdalla Sandheeriya magaalada Berbera ayaad wax ku tay oo wallaahiya annagaad wax nagu tay, cid kastaad wax ku tay. Ku fadhi kursiga, sanad iyo 6 bilood baad fadhidaane, xaggaad maanta durba u diboodhisay? Maadaa doonaya markaa heedhe inaad amar noo amar ku taaglayso? Jooji hadalkaa, jooji hadalkaa oo Xariirow, hadalkaagu wuu soo fadalla caddaynayaaye. Fadalla caddayn lama idhaahdaa, waa ceebinteeda leego, wallaahi oo bilaahi oo tolaaye. Heedhe, waar Muuse Cabdallow, dee qabsada, qabsada, dee reer walba nin waana uu leeyahay iyo nin dhimanbe. Qabsada odaygiina, qabsada odaygiinan. Annaguba waanu idin difaacnaayoonu habeen iyo maalin dadka idin jarjarnaaye. Maanta markaanu idin jawaabno, waxaanu idinku jawaabaynaa waxaanu idinka aragnaye. Hadalka joojiya baanu idin idhi. Cabdallana waad ku gaftoo, wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya, idinka hor joogi mayno annagu 40 nin ee Subeer Awal ee ku jira meesha. Ee waxaad yeeshaan dadka aad kuraasida madaxweynaha magacaabay, haddii la bedelayo haddii kaleba hawli kaaga taallaa ma jirto. Laakiin nin Muuse Cabdalla ah, waar yaadheen, Muuse Cabdallah ba yidhi maanta waa markaan kursiga ku saaray baad kor u soo baxdeen. Awalba maydaan hadli jirina, shaydaanka iska naara, naga joojiya hadalka. Dhammaan Somaliland waan salaamayaa, cid kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Xariir waanu adkaysan kari waayo, waayo cishadii hore ayuu yidhi nin buurta Gacanlibaax ka soo dhaadhacay. Si buurta Gacanlibaax ma isagaa tegayba Muuse Cabdalle? Muuse Cabdalle hadduu tegay lafteeda, annagu dadkii kaagala dagaalamayay ee in lagugu sheegaba buurta ka soo horjeeday baanu nahe. Idinkii baa isku caddaynayaba wixii.
Gudoomiye cusbaaye lagaga dhawaaqay degmada Xariir, Mahdi Saciid Faahiye. Markaan aragnay dhibaatooyinka jira, annaga oo og inaan sharciga baalmarsannahay, baanu maamulkaa lanoo magacaabay. Kadib tashi badan iyo in aan dib dambe dib loo fikiro wixii sharciga baalmarsan, aan sharciga waafaqsanayn, inaan iska saxnay ayaan go'aansanay. Horta systemkii maamuleen samaynay waan ka tanaasulay. Systemkii maamul waan ka tanaasulay, oo dee maamul aan sharci ku dhisnayn buu ahaa, laakiin kamaanaan tanaasulin hadafkii aanu u soconnay, kamaanaan tanaasulin. Irbad caaradeed ka tanaasuli mayno nidaamkii aan u soconnay, waanu noo diyaarsan yahay. Salaadiintayada dhaqanka iyo xukuumaddayada sharaftale darteed baanan u tanaasulay, qaladkiina waan ka soo noqonnay. Wixii aan qaladeen gallayna waan ka soo noqonnay. Xukuumaddayada sharaftale darteed iyaan u tanaasulay, wixii sharciga baalmarsanaana waan ka noqonay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta awalan Ilaahay baa mahadle. Mar labaad, horta marka hore waxaanu dhisnay maamul baalmarsan xukuumadda. Tallaabada aan qaadaynay marka hore waynu ogeyn. Aan qaadnay waxaase nagu kaliftay, waxaa la yidhi haad kacay habeen wixii kiciyuu qabaa. Waxaa nagu kalifay waxa uu ahaa tabasho jirta iyo ka maqnaasho iyo matalaad la'aan ka jirta degmada iyo gobolkaba. Baahi bay ahayd inaan baalmarsan nahay shuruucdii iyo qaanuunkii Somaliland, waanu ogey. Wadatashi dheer, hadday tahay dhaqankii Gadabuursi dhammaantii iyo hadday ilaa madaxweyne ku-xigeenkii tahayba, isku tashi dheer kadib waxaynu ka tanaasulay maamulkii hanu dhisnay sida sharci darrada hanu dhisnay, waynu ka tanaasulay. Aan tanaasullo calan labaad horta ma jiro, oonan kaa aan ku hoos dhalanay aan Somaliland ahayni ma jiro. Marka horena ma aaminsanayn, laakiin sifaha iyo tallaabada han qaadnay een ku dhiiranay baa ahaa Mid halisteeda leh marka hore cawaaqib jira awgeed baanan tallaabada aan u qaadnay. Xukuumadyadu horeyna way noo ogeyn, iminkana waxaan baaq dheer gaadhsiinaynaa: waar hadafkii aan lahayn iyo baahidii halkaa taallay ee duruufaysnayd irbad caaradeed kamaanaan tanaasulin. Xukuumaddu baahida gobolka taalla ee beesha Gadabuursi aan ka soo jeednaay hay qabto, hoos ha u eegto, ta heer degmana hoos ha u eegto. Waanu uga fadhinaa xukuumadda, waxaan uga fadhinaa inay tallaabo degdega ka qaado wixii nagu kalifay inaan maamul magcawno. Wixii nagu kalifay xukuumaddan iyadoo horta hadda uga fadhinaa oo kama tanaasulin. Macnaheedu waan tanaasulay macnaheedu maaha rabitaanka yaga iyo baahidii bulshaan ka tanaasulay marnaana. Macnaheedu yaanay bulshadaydana u noqonin, xukuumaddana yaanay u noqonin. Baahidii hanqabnay ee maamul hadday u hoosaysiya hadday ugu sarrayso, tabashadii maamul kamaanaan tanaasulin. Laakiin ereygii macnaha sameeyey ee calankaa noo taagan ee Somaliland ah inay cididabada naga riixaysa ahayd baynu ka tanaasullo, calankaynu u tanaasulay. Waajibka koowaad aan u tanaasulay Somaliland marka beel wax loo qaybsanayana madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeyoon maanta u tanaasulay. Suldaamadii dhaqankee Gadabuursi baan wada tashanay iyagoo isku dhammaystiran u tanaasulay. Marka horena xagjiriin maanaan ahayni, tabasheed wixii halkaana gaadhsiiyey, tabashadayadii in wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan xukuumaddu ay tallaabo qaadana iyadaan uga fadhinaa.